Kulan aragti maqal haboon, daawadayaal. Halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya saraakiil ka tirsan ciidanka sirdoonka Somaliland oo bixiyey xogta dagaalka magaalada Laascaanood, qorshaha Somaliland ee kaga aadan qabashada magaaladan iyo tallaabooyinka ay u qaadayeen dhanka qabashada garaadada Dhulbahanta. Haddaba maxay tahay isbeddelka aan loogeyn ee dagaalkan ku yimid? Hal qorshe oo Somaliland lagu baaqay inay kaga hortagto dhinacyadan si ay ugu guulaysata dagaalka. Haddaba qorshahan waxuu yahay xogo aan loogeyn oo saraakiishan ay banaanka keeneen ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo wararkii ugu dambeeya xaalada gobolka Sool. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo banaanka keenay xoga xasaasi oo ku gadaaman fashilka laamaha ammaanka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee wajahaysa. Haddaba dhaleecaynta culus ee taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad uu ujeedinayo xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo baaqa culus ee markaana loo diraya dowladdu inay wax kaga qabato dhibaatooyinka siyaasadeed ee xilligan talada dalka hareeyay. Wararkii ugu dambeeyay arrintaasi ku saabsanna Dalmar News ayaad kaga bogan doontaa. Iyo muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, saraakiil ka tirsan sirdoonka Somaliland ayaa bixiyey xogta dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool Somaliland ay u qorshaysay inay kula wareegto. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Somaliland ee hogaaminaya taliya Mustafa Bacluul oo muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka ayaa waxay sheegeen Somaliland inay toddobaadkan gudihiisa dejisay laba qorshe oo xasaasiya, kuwaasi oo ku aadan in gobolkan lagu weerari karo. Qorshaha koowaad ayaa ah in Somaliland ay diyaariso ciidamo fara badan, kuwaasi oo gaadhaya ku dhowaad 1000 askari, islamarkaana la dhigayo deegaanada duleedka ka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ciidamadaasi laga soo qaadaya taliska weyn ee Oog ee Somaliland ay ku leedahay. Waxaa sidoo kale ciidamadan guutada koowaad ee ugu horeysa horkacaya taliyaha lagu magacaabo Mahad Cambaashe, waxaana Somaliland ay qorshaysay in markaasi taliskaasi uu si toosa ku galo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo dagaalka foolkafoole la gelaya dhinacyada ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee markaasi garaadada Dhulbahanta ay horkacayaan. Arrinta labaad ayaa sidoo kale waxay ku tilmaameen saraakiisha Somaliland inay dejisay shax iyo istaraatiijiyad ka ballaaran arrintan oo ku aadan in gebi ahaanba ciidamada Somaliland ay la dagaalamaan kuwa Puntland deegaanadooda ka imaanaya ee soo galaya gobolka Sool, iyadoo doonaysa in ay soo xirto markaasi deegaanada xuduudda ay la wadaagta Puntland, si markaasi dhinacyada gurmadka u gudbinaya kooxahan aysan si toosa ugu soo gelin gobolkan. Haddii la xiro aaga agaga kala duwan ee dhinacyadan ay muddooyinka ugu dambeeya xuduudda ku lahaayeen, waa Boocame iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku yaala aaga Tukaraqe, waxay dhinacyada huwanta ay waayi doonaan markaasi adeegyadii kala duwanaa ee markaasi dhanka taageerada ciidamada ay ka heli lahaayeen dhanka Puntland, maadaama maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu kaalin muhiima ka qaadanaya muddooyinka ugu dambeeya dagaalka gobolkaasi. Saraakiishu sidoo kale waxay tilmaameen habraaca dagaalka lagu talagalay in lagu wajaho inuu yahay mid markaasi horseedi kara isbedelo waaweyn iyo tillaabooyin dhowra in dhinacyadan ay qaadeen, balse loo baahan yahay in lagu adkaysto halka qorshe ugu muhiimsan ee la doonayo in lagu guuleysto si meesha looga saaro dhibaatooyinka xilligan taagan. Qorshaha dadaalada ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay bixinayaan iyo ku guuleysiga arrin walba oo loo arkay xilligan inay muujinayso xalka kama dambaysta arrintan laga gaari kara ayaa ah wax markaasi si weyn dhinacyadan ay u doonayaan inay u ambaqaadaan, islamarkaana meesha laga saro dhibaatooyinka tagan. Dhinacyada ugu badan ee Somaliland dagaalka u qaabilsan waa xilligan sirdoonka Somaliland, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeya u kurgalaya xaaladaha dhabta halkaasi ka jira. Waxaana jira xogo iyo macluumaad markaasi bulshada laga qariyay oo dagaalkan laga ogaaday, islamarkaana Somaliland ay ogtahay inay u fududeyn karto in dagaal toosa ay gobolkani ku wajahdo. Muddooyinka ugu dambeeya waxaa isbedelo kala duwan horsadaya dhinacyadan tillaabooyinka ay qaadayaan, waxaana socday qorshe ay ku bixinayaan dadaalada ugu badan ee arrintani ku aadan, iyadoo qaaday dhowr tillaabo oo markaas ay ku sameynayso iskudayo kala duwan oo u muuqda in saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan ay u horseedi karaan. Qorshaha dhinacyadan ay isku dayeen inay fuliyaan iyo sidoo kale tillaabooyinka dheeraadka lamba qaadayo ayaa ah waxa ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay ugu guuleystaan, maadaama muddooyinka ugu dambeeya dadaalo dheeraada ay socdeenna. Waxaa xilligan ay isku diyaarinaysa Somaliland si toosa inay kaga dhabayso qorshaheeda dagaal ee gobolkan ay ku wajihi doonto, iyo sidoo kale kamiro dhalinta ujeedooyinka rasmiga arrintan ka leedahay, maadaama xaaladda isbedeli karta, sidoo kalena dhinacyadan saameyn aan wanaagsaneyn arrintooda ay u horsadi karta xilligan. Tilaabo walba oo loo qaada dhanka dagaalka iyo sidoo kale iskudaga qorshaha Somaliland xilligan ay doonayso in saraakiishooda guulo ay kaga soo hoyeen dagaalkan ayaana ah Mid fajac iyo ama kaab ku noqotay dhinacyada kale ee bulshada, waxaana xilligaani banaanka la keenay arrinta aan la ogeyn ee ku aadan istiraatiijiyadda dagaal ee Somaliland gobolkan ay ka dejisay iyo sidoo kale dhammaystirka awoodaheeda, maadaama Muuse Biixi Cabdi uu doonaya mar kale inuusan ku fashilmin qorshaha dagaalkiisa, uuna doonaya si toosa inuu u fuliyo arrintan, isagoo qaadanaya markaasi arrin riski ku noqon karta qaar ka mid a ciidamadiisa, islamarkaana dhabarjab xoogan u horseedi karta haddii xilligan difaac adag aysan samaysan. Kumanaanka askari ee gobolka Sool la isugu geeya, gaar ahaan taliska weyn ee Oog, waxaa la sheegay Somaliland in waxqabadkooda hoos uu markaasi u dhacay muddooyinka lasoo dhaafay, maadaama ay ku guuldaraysteen fulinta howlihii loogu talagalay. Waa sida ay qabaan qaar ka mid a khubarada amniga Somaliland ka faalloodee. Waxayna sheegeen Muuse Biixi Cabdi in looga baahan yahay haykalka dowladnimada, isagoo ka taxadaraya in markaasi uu fuliyo qorshaha markaasi ku dhisan istiraatiijiyadda la qaadanayo iyo sidoo kale dadaalada lagu bixinayo in lagu guuleysto dagaalka gobolka Sool, si meesha looga saaro arrinta xilligan taagan. Waxagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa waxa uu banaanka keenay qodobo xasaasi oo ku aadan markaasi dhibaatooyinka amni darro ee ka jira Soomaaliya, qaraxyada toddobaadyadii lasoo dhaafay soo laalaabanaya ee dalka ka dhacayay, sababaha keena ciidamada dowladda Soomaaliya inay ka baxaan furimaha dagaalka iyo qodobo kale, kuwaasi dowladda Soomaaliya dhinacimo xoogan lagu jeedinayo toddobaadyadii lasoo dhaafay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markaasi talo dowladda Soomaaliya u jeediyay sidoo kale ayaa waxa uu tilmaamay inay jiraan markaasi shirqoollo halisa oo dowladda loo dejinayo iyo sidoo kale markaasi arrimo horseedi kara xilligan in lagu fashilmay qaar ka mid a tillaabooyinkii la qaaday, maadaama inta badan xilligan isbedelada dalka ka dhaca ay yihiin kuwo horseedi kara hubanti la-aan xoogan, islamarkaana casharo kala duwan laga bartay in la qaado tillaabooyinka dheeraadka iyo sidoo kale qorshaha dadaalka lagu bixinayo arrintan ayaa waxa ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan. Waxauna sheegay in lagu guuleysan doono tillaabo walba oo dhanka amniga loo qaado, iyadoo laga fiirsanayo xilligan dhibaatooyinka taagan, islamarkaana laga miro dhalinaya rajada lagu qabo in markaasi lagu guuleysto arrintan. Iskudayada kala duwan ee dhinacyadan ay doonayaan inay fuliyaan ayaa ah waxa keliya ee looga miro dhalin kara arrintan, islamarkaana ay doonayaan si wada jira dhinacyadan inay ugu guuleystaan. Taliyihii hore hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa qoraal uu soo saaray sidoo kale waxa uu ku shaaciyey shirqool uu ku sheegay inuu yahay markaasi kii ugu halista badnaa ee loo dhigayo Soomaaliya, iyadoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u tilmaamay markaasi hal dariiq oo arrintan ay kaga baaqsan karta, islamarkaana looga hortegi doono. Qodobo kala duwan oo xasaasiya ayuu Fahad Yaasiin diiradda ku saaray qoraalkiisa iyo sidoo kale warbixinta markaasi dhaleecaynta xoogan oo dowladda ugu jeedinayay. Arrinta ugu muhiimsan ayuuna si gaara waxa uu diiradda ugu saaray dhanka amniga, isagoo sheegay xaaladaha kala duwan ee kasoo koray dhanka furimaha dagaalka, ammaanka magaalada caasimada ee Muqdisho, qaraxyada dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo sidoo kale xaaladaha kale ee xilligan laga dayrinayo inay horseedi karto mashquulka siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna ku tilmaamay mid keliya ee wakhtigiisa ugu badan muddooyinka ugu dambeeya ku bixinayay arrinta dowladda Itoobiya iyo sidoo kale markaasi arrimaha wax ka bedelka dastuurka dalka, taas bedelkeedana la dayacay ammaanka ciidamada dowladda, islamarkaana mas-uuliyad u baahnay in laga saaro farimaha dagaalka magaalooyinka la qabtay oo mar kale ay dib kaga baxeen, iyo sidoo kale dhibaatooyinka dhanka mushaar la-aanta ciidamadu ay tirsanayaan, maadaama uu sheegay in loo baahan yahay xilligan in laga shaqeeyo arrimahan sidii looga hortegi lahaa, islamarkaana lala yimaado isbedel dhaba oo wax looga qabanaya xilligan doodaha adag ee arrintani ka taagan. Ma ahan markii ugu horreysay oo Fahad Yaasiin weeday noocan oo kale ah dowladda Soomaaliya u jeedinaya, balse muddooyinka ugu dambeeyey waxaa soo shacbaxaya arrimaha ku aadan arrintan iyo sidoo kale isbedelada dhinacyada kala duwan leh dhinacyadan ay sameynayaan, maadaama dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinaya ay yihiin kuwa dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan si loo dhammaystira xilligan arrinta taagan, islamarkaana ay kaga shaqeeyaan sidai dhinacyadan ay kaga fogaan lahayeen xilligan in dhibaato weyn ay ka dhalatay arrintooda, islamarkaana laga hortaga wax walba abuuri kara saameyn aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligan taagan inay sii kordhaan. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen channelkana Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkan haddii ku soo gara, sii share gara, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Mahadsanidin.